Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Waxaa socda fiiriya. Shalay tole wiil wasiir reer Somaliland hadlaayay, si wanaagsan buu hadlayay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiista. Wuxuu sheegay dowladdan cusub annaga markaa nimid inaan la xiriirnay, maxaa la yidhahdaa, maamulka, maxaa la yidhahdaa, Firdhiye, aan dhahnay maxaa la aan kala weydaarsano maxaabiista. Ilaa ay haddana iyaga hor laga laayay. Walaalayaalo, gaalka dilbaa gartiisana siiya. Ilaah baana leh reerka Dhulbahantaa meel la mariyo lama yaqaan, meel la mariyo, meel la mariyo lama yaqaan, wax la sameeyo lama yaqaan. Bal dadka, bal ma adigaa qabtay? Ma adiga keligaa ayaa maxaabiista qabtay? Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Reer Somaliland waa dagaali karaan, qoryo waaweyn bay keensan karaan.
Raadinaynaa nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa. Halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaannu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Soomaalida ayaa waxay ku maamahdaa miidaanya dhagamale hadduu malag dhawaaqaayo. Baraha bulshada xalay waxaan ku arkay ama la soo geliyey islaan cajusatulqaabiriin ah oo leh maxaabiista Sool ku xiran waxaa qabqabtay Majeerteen. Waxaa la dhahay haddaad riyoonaysid marka hore waa la seexdaa, markaas ayay riyadu macaan tahay. Majeerteen, Majeerteen, reerkii Majeerteen la oran jiray waxa uu noqday cawro ama khasaaro ayuu noqday. Siciid Cabdulaahi Deni, horjoogaha maamulka Puntland, ayaa islaantan ay isku cid yihiin, waa Cismaan Maxamuud, waana Bahdhubaante. Islaantani waxa ay ku sheekaynaysaa wax been iyo brobagandi ee naxliya. Waxa ay leedahay maxaabiistii ugu faraha badnayd anaa Puntlandaa qabqabtay. War heedhe, been haddii la sheegayo been run og baa la sheegaa. Majeerteenow, wax kasta idinkama yeelayno dee. Waxaad wadaan been iyo brobagandiya naxli yaroo aan waxba ahayn. Waxaa fiican marka hore inaad wax hubsataan, laakiin inaad tidhaahdaan maxaabiistii jamhadda argagixisada beelaha iyo door annagaa qabqabanay, weligay ma arag. Dagaalka Laascaanood markuu bilaabanayay, ninkii waxaan ahaa ka digayey Majeerteenyuuna dagaalka imaan, hadduu yimaadana guushu aabbayaal fara badan bay leedahay, guuldaraduna hal aabba ayay leedahay. Bal islaantan muuqaalkeeda isku soo noqonaynayo, bal arka, ilaa arka cuqdada iyo xaasidnimada ay Dhulbaahanta u qabta. Fiir, annaka dembi naloo qoraya, Dhulbahanto maxaabiista soo daaya, Dhulbahanto maxaabiista soo daaya, waxay ku hadlaysaa, bal ilaa arka.
Soo annaga Hartiya dambi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan? Waxaa socda fiiriyo. Shalay tole wiil wasiir reer Somaliland hadlaayay, si wanaagsan buu hadlayay. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa maxaabiista. Wuxuu sheegay dowladdan cusub annaga markaa nimid inaan la xiriirnay, maxaa la yidhahdaa, maamulka, maxaa la yidhahdaa, Firdhiye, aan dhahnay maxaa la aan kala weydaarsano maxaabiista. Ilaa ay haddana iyaga hor laga laayay.
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay.
Meel la mariyo lama yaqaan, meel la mariyo, meel la mariyo lama yaqaan, wax la sameeyo lama yaqaan. Bal dadka, bal ma adigaa qabtay? Ma adiga keligaa ayaa maxaabiista qabtay? Soo annaga dembi naguma socda reer Puntland? Soo annaga Hartiya dembi naguma socdo oo reer Puntland? Come on, runta sheeg. Annagaa qabanay, annagaa keennay. Sidee ku dhici kartaa marka inaad diidaan?
Reer Somaliland waa dagaali karaan, qoryo waaweyn bay keensan karaan, meelo weyn ridada ka garaaci karaan. Annaga markay arkeen inaan faraha kala baxnay, waa dagaali karaan, waana qaadan karaan. Reer Somaliland waa dagaali karaan, wayna ka qaadan karaan dadkooda. Meel u soo cararayaana maanta ma jiro, because waa diideen, ayagaa diida. Dadkaas si wanaagsan baa ciro dowladiisa u hadlaysaa. Annagu haddaanu nahay reer Puntland oo aanu nahay hartiga Puntland oo sababay maxaabiista haddaan nahay, waa hartiga Puntland haddaan nahay, waxaanu ka xignaa in aanu gacan bira kugu qabano Dhulbaanto, gacan bira in lagugu qabto, in lagaa qabto dadka. Waa waalan tahay, crazy baa tahay. Adigaa dagaalkaana geliyey foosha xumaa, idinkaa wixiinu yaacaya sida daqsigii. Wax allaale wixii idin soo gaaray idinkaa isku sameeyey, idinkuma samayn. Ma idinka yaa keenay Gooja Cadde Somaliland iyo ciidankeeda hubkeeda? Yo war Soomaali waa waasheen, waa waasheen. Yaa keenay ciidankii intaa leegin lahay soo waday Somaliland oo halkaa kusoo aruuriyey? Yo not Somaliland. Markaasna waa walaay, waa walaay, cabeedkiinu karaya. Hartiyow, hartiyow, haddana maxaa tiri? Hartiyow, waxaan idinku gowracaynaa. Xasan Sheekh wuxuu rabaa haddiina samayn, maxaa la yidhahdaa, annagaa keenayna, annagaa samaynayna, ha annagaa samaynayna, annagaa naloo kiisoo maraya, annagaa dowladda naloo samaynaya, markaasaa naloo kiisoo maraya. Adigu maxaa tahay? Maanaa gacanteeda kuma tusin, gacanteeda kuma qaban. Gacanteeda maalinta ku qabataa, maalintaasaad aamusi doontaa. Maalinta gacanteeda ku qabato dhul baantay yaa oo kuleelkeeda ku gaaro. Ilaa waxaa arki jira anoo kula dagaalaya, aad laba iska dhigtana gadaashada inta kasoo warta dhabarka ka toogata arki jirtee. Marakan anigu keligay baan markaas ku tusi doonaa. Adigu bixin waa, bixin waa maxaabiista. Dambigu nagu socda, dambigu. Aniga wax kale, waxa kale aniga basid waaya, waxba iima sheegaan. Piece of cake baan ahay anigu. Dhul iyo dadba Alla siiyey. Anigu haddaan ku rabo waa kugu darsan lahaa, tuulo aad leedahay doorasho ka samayn lahaa haddaan ku rabo. Kuma rabaan ugu adiga. I don't like you. Haddaan ku rabo tuulo aad leedahay waa ku tiri, waa ku tiri saxra geed dheer baa la iska tireebay. Waa iska kaatiro, buuqaagaan diidaya, problemkaaga waa kaa tegey. Goorma igu kaa dambaysay? Goorma igu kaa maalinta dagaalka dhacan kaa goostay? Waa kaa goostay. Dani soo istaagan Laascaano may. Why? Because go'aanan ka gaarna weeye. Anaga kaama dhigi karo. Ilaahay ciid baa idin dharjin ka dhahay. Kaama dhigo. Somaliland baa waa wax kaa dhigi weyday, anigu kaama dhigi karo.
Islaantan horta waa islaan I don't kuma dambaabayno, runtaanu sheegayna dhowr yar oo xaboo dantoodaanu sheegna. Waxay tiri Somaliland way awoodaa inay hub waaweyn soo qaadato, magaalada Laascaano duqayso oo ay dadka baabi'iso. Orod adiga iyo Isaaq isoo soo raaca oo waxaad tirahdaan waxaan duqaynaynaa ama aan la dagaalamaynaa Dhulbaante. Wa rabbulkacba, wallaahi Garowaad weynaysaa oo Gaalkacyaad weynaysaa oo Boosaasaad weynaysaa oo Qardhaad weynaysaa, wallaahi baddaad isku ururinaysaa. Anaa runta kuu sheegaya. Islaan yahay horta in lagugu dambaabana ma fiicnee. Dhowr xaboo dantaada aan kuu sheegay. Eedo, eedoy, dadkan aad leedahay waa qabqabtay, xaggee ku qabqabatay? Bal itixaankan iyo cuqdadan bal eega. Maxaabiista in la sii daaya, maxaabiista in la sii daaya, maxaabiista. Adigu ma afhayeen baa u tahay Isaaq? Adigu ma afhayeenka Isaaq baa tahay? Isaaq baan dadkan ka haystaa, 480 Isaaq baan ka haystaa. Adigu ma Isaaq baa tahay? Eedo, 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 waxaa la iska daaya horta. Bal waxaad cabasidna eedo iska yaree, bal iska yaree, iska yaree. Majeerteen iyo Isaaq inay Dhulbahanta u heshiiyeen baan ku tusaya in dhowaan ama saacadaha nagu soo aadan, xilligay doontaba ha noqotee, in la leeyahay dagaal baa lasoo qaadaya, Dhulbahantana dagaal lagu soo qaadaya. War ma nin loo turaa noqo, ma nin loo tudhaanaya armaytayda noqotaa? War anigoo Dhulbahantaa anaa dagaal ka samaysan. Muuqaalkan kale bal ila arka. Waa nin laygu magacaabo, waxaa la dhahaa, waa nin Habar Jecla oo waxaa la dhahaa waa siyaasi, Maxamuud Xaashi baa la dhahaa. Waa nin kolley laygu dhahay wuxuu ka soo jeedaa Habar Jeclo weeye. Ninkan hadda ka hor baan xasuustaa markii saraakiisha faraha badan laga qabanayay, isagoo calaacalay Dhulbahanto tol iyo xigaal baynuna, walaalayaalo, walaalayaalo. Marka hal mid cuqdada Majeerteen kuu qabo Iyo Isaaq inaad noolaatid xataa ma rabaan. Hadday maanta oxygen kuu hayn lahaayeen, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan hubaa in oxygeenta xataa ay kaa jari lahaayeen. Bal hadda ila fiiriya, kana waa Isaaqa.
Nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa. Halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaanu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu u joojinaynaa. Halkuu inoo joojiyo ayaynu cid walba u joojinaynaa. Maamul goboleedka Puntland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeda waxaanu ku bogaadinaynaa inaanay dagaalkaa maanta Somaliland lagu soo qaaday aanay qayb ka noqon. Waa ku bogaadinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa. Nin waliba intuu inoo soo joogsado ayaynu.
Okay, ninkan waa nin Majeerteen, waa nin Isaaq ah oo Habar Jeclaa. Maalinkii generaaladiisa qaarna la dilay, qaarna dhegta dhiigga loo daray, qaarna xabsiga lagu guray. Soodigii calaacaliya ilaa Dhulbaantow tol iyo xigaal baynu nahay, waynu isu dhallay. Soodigii laa ma maantaad bilowday inaad hanjabaad yaroo beena aad soo dirtid? Anigu waxaan la yaabanahay reerkan Isaaqa waaba gartay, laakiin Majeerteenku hadda islaantan Siciid Cabdulaahi Deni baa soo diray oo dhahay Dhulbaanta cay, waxaana u soo dhiibay, qoraal ahaan baa loogu soo dhiibay. Majeerteenow, xagee maxaabiis ku qabqabateen? Warheedha, been yaan laysku sheegin, beentana waa laga fiican yahay. Ilma adeerayaalow, fadeexa waxaan aad sheeganaysaan guul aadan lahayn inaad sheegatid aday dadnimo xumo kuu tahay. Sababaad maanta u tiraahda maxaabiis baan qabqabtay, war xagee maxaabiis ku qabqabatay? Maxaabiistan aad sheegaysaan Oog iyo Caynaba iyo Yurow anaa kasoo qabqabsaday. Faysal Cabdi Bootaan Oog isagoo dhex marayaan soo qabtay. Cali Wasaaye Yurowe isagoo galayaan qabtay. Garhka iyagoo isagoo Burcasii gelaya baan dhegta kasoo qabto oo keensaday. Wareedhe Majeerteenow, ilmaadeerayaalow, mana sheegashadu horta waa waxun. Inaad nagu mana sheegataan waa laga fiican yahay. Inaad haddana tirahdaa ma Isaaqow qoryo soo qaato, kaalaya duqeeya oo iska celiya. Tan kale, adiga dagaal baad igu goodinaysaa Majeerteenow. Majeerteenow, horta waa is ognahay dagaalka Majeerteen iyo Dhulbaantana insha Allah dhowaan wuu dhici doonaa. Laakiin runta aan idin sheego, haddii maanta Dhulbahante aad soo weerartaan, summa wallaahi wallaahi waxyaabo badan baad weynaysaan oo aad cirka cirkaad cirka haddaad iga dheertay cirka cirka sallaan saaro, anaa runta kuu sheegaya. Tan kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa hadday dhaheen mucaarad baa Garowe ku shiraya gala, anaa kule waa gelaynaa Garowe, wallahi waa baabiinaynaa oo wallahi dhulkaan ka taagaynaa. Laakiin inaa caac meelaha ka tiraadaan oo islaamihiina cajuusooyinka ah, cajuusatulqaabiriin kasta inaad noo soo dirtaan oo ayna aflagaadayso, de waxaasoo dhan Siciidani baa ugu wacan. Mulaaxo Ibnu Xameyta nacay na aflagaadee, waxaa rabtid naga sheeg, laakiin guulaada lahayna sheega walaalo. Tusaale ahaan, 6dii February dagaalkii qarxay 2023, muddo 6dii February uu qarxay ilaa March, April, May, June markuu socday ayaa timaadeen. Haddana furimaha hore maadan aadin, gadaal baad aadeen oo meesha waxaad u timaadeen hilib iyo rasaas inaad cuntaan. Hilib iyo rasaastaad cunayseenna de yacni hilib iyo rasaas baad u timaadeen inaad cuntaan, intaa keliyana baad u timaadeen. Kulligeen anaa idiin sheegay waxa harti harti laysu sheegay. War wax harti la dhaho ma jiro. Nin walba ninkii aad la noolaan kartid la noolo. There is no more harti, wax la dhaho hartay ma jirto. Ma Deni baan la walaalay? Deniga aad arkaysid ee Sansibaar ka yimi, Deni aad arkaysid foolxumadiisa oo timajaraha oo inagumeedka inagumeedku dhalaya. Haddaad naga dheer tahay kaalay naga dulbood Majeerteenow. Adeer, anaa haysta maxaabiista. Xataa haddaad kumanaan aad haddaad kuna muslimo kuna u gaaloobo, cid iga sii dayn karta male. Majeerteenow, waxaa la dhahay waxbasa wax beel bay dhashaa. Waxaadan hayn baad ahayd. 15 nin, 16 nin baan ku xidhay Garowe markii dagaaladu ay socdeen. 16kii nin masayrtir ama yacni Suuriya ahaan baad Isaaqu siisay, dhib male. Anigu Cabdimudalib iyo Aarsade, Generaal Faysal Cabdi Bootaan iyo kuwa lamidaan dhaafsan lahaa, laakiin taa iska badaa. Khayaanaad nagu samayseen oo maxaabiistaan inii dhiibanay baad raggaa siisay. Dhib uma aragno, Ciise Maxamuud waa beel sharafi karaama leh, laakiin Cismaan Maxamuudka midgaha ah, weliba uu bah Dhulbahantaha jareerka jareerku dhalay ina gumeedka ay laleeyahay isagaaba wacal wacal dhalaya. Bal haddaad naga dheertay naga dulbood deni mulaaxi mulaaxi ibnu xameyta, bal kaalay naga dulbood. Anaa runta kuu sheegaya, kaalay naga dulbood. Garowe haddii mucaarad yimaadana wallaahi waa gelayna, oo bilaahi waa gelayna, oo wallaahi dab baan ka kicinaynaa. Wareedhe shiikhoo alla shiikhoo faan badana reerku been iyo propaganda isugu sheeg maxaabiista Dhulbaanto, maxaabiista sii daaya, saan yeela, saan yeela. Warniyow caqli xumada nagala taga, kudaafad baa tihi nijaasi. Reerku masayr badnaa oo yacni useless useless. Waxaan kudaafad baa tihiina naga xishooda ilmaha adeerayaalo, in la kala xishoodaa fiican, laakiin haddaad wax kasta noogu sheekaysaan waa laga fiican yahay. War muuqaalka halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Muuqaalka bilfadlan waxaan kaa codsanayaa sii sheer gare oo lay gare oo meel fog gaarsii. Majeerteenkana waxaad ku tirahdaan alla shiikhoo faan badana, waxaanaad sheeganaysaan iyo qababacdan iyo jabaabiirtan baanu nahay. Majeerteenow, haddaad dagaalantid Gaalkacyo reer Hilowle kaama qaadeen. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuur. Jaw jaw.